Lama dhihin way qaldan yihiin. Weligeed naagaha qof dembi soo saara ma lahan. Last year gabar yariisa ayaa lagu dilay Puntland, naag baa dishay, ilaa haddeertana maxkamad lama keeninin. Inaadeer, ma been baa isku sheegaynaa? Naagaha waa dembiilayaal, ayagaa dembiilayaasha ugu weyn dadka Soomaaliyeed. Ayagaa isku dhameeyeen, ayagaa ilmihii dhameeyeen, ayagaana ma aragtay iisheeg maanta calaacalaya inta soo koray. Ilaahow maa gacanta loo geliyaa cunug oo ma aragtaa naagtuu ninkeeda qabi jiray? Kulligood maa gacanta laga saaraa intay waayar la dhacaan oo gubaan oo tii dheereed ku dhigaan cunugaas yarka ay abuse gareeyaan bay waxay ma aragtay ay sameyn lahaayeen. Anaga inta noo soo istaagayaan waxay leeyihiin gabadhan waa laga gartaran yahay. Ilmihii nilii dhiibta aawe? Kuwii ninkii nilii dhiibta aawe? Taa ku dhigteen maxaa dhaca? Cunugii yarka ahaa, wiilkii yarka ahaa oo Nairobi lagu gubahay ahaayo, Nairobi ee naagta ku gubaysay, aawe? Aawe in adeer? Maxaa jiro meeshaan? Calaacalka kala taga, naaga yahow. Sidii nimanka ay waxa u dilaan baad u dishaan. Murderers baa tihiin, criminals baa tihiin, waxaad tihiin dad bahalla ah oo dadka cuna. Meeshaan annaga ha noogu suuroonina, ha dhihinina hoosaane. Goormay noqotay gabadha yartaa in maxaa la tahay la meheriyo inay ceeb tahay? Goormay noqotay? Goormay noqotay? Magaala iska dhigaysaan? Sharciga gaalada u yaalla miyaa? Sharciga gaalada u yaalla, annaga gaala ma nihin. Haddaad idinka aaminsan tihiin gabadha inaysan ma aragtaay ii sheeg, naagahan wada baaluqay oo 40-ka ku wada guursaday baad rabtaan sidiinoo kale inay 40 ku guursadaan? Gabdhaha yararka kuma guursanayaan. Fartay doonaan bay qorayaan, waqtigay doonaan bay guursanayaan gabdhaha yaryarka. Maseer baa nihayo in ma aragtaye uu ma aragtaye fresh helayo idinkoo 200K kilo ma aragtaye 200K ay saaran tahay mileage idinkoo ni saaran tahay. Waa fahansanahay single motherka iyo meeshaan naagaha gaboobeen baa meeshaan fadhiyo oo waxay ku leeyihiin gabdhaha yaryarkaasaa la guursanin. Waa la guursanayaa gabdhaha yarka. Muxuu kaasoo doonayaa adigu boqolka ma aragtaa DNA kugu baktiday? Muxuu kaasoo doonayaa? Ii sheeg. Gabdhaha yararkaa guurka u aqoonsanaysa jooji baan ku iraaday. Waxaad ka xiraysaa linekaage, adaa gaboobay, wax lagugu falaya ma lahan. Waryaadahe ragow, guursada gabdhaha yararkaa. Islaamahan wada arthritis-ka qaba iyo rheumatismada iska ilaaliya de. Annaga oil change bay nagu sameynahayaane.
Ha.
Dhaleen ay jaamacado oga baxeen, tanna miskiintaa meesha loogu rafaadiyey. There's no excuse, walaal. Gabadhanaa la badbaadinaya ma jirto, excuse ma noqonayso. Qodobkaas halkaas oga gudbaaya. Waxaan ka hadlayaa qodobka maanta dhan ayaalow aad kusoo celcelinaysay oo ah qof aan raalli ka ahayn 12 sano, 12 cunug ma laga dhali karaa? Ayaalow, imagine in adeer 13 years cunug jira oo Soomaaliya aqoon, marka Soomaaliya laga tuuro 5ta sano ugu horeyso, 20ka sana idiin qaybinaya, 5ta sano ugu horeyso cunugan horta wuxuu culture clash wax dhaha ku dhacaayo. Dhaqankiya wuxuu ku noqonayaa laqabsi uga baahan, luqadiyaa laqabsi uga baahan, cuntadii wadanka waa laqabsi uga baahan. Imagine weliba marka inta lagu soo celiyey endariska dhan ay afka isa saarayaan oo lagu dhahaayo, oo gabadhaas waxaa lagu soo celiyey Ingiriis, maxaa looga soo celiyey? Cabtooyay ahayd, cabtooy qamri alkulista la dhahayo. Fiiri bullying halkaas kaga bilaabanaya. 5 years wuxuu kaga dhammaaday inay fit noqoto, ay wadanka la qabsato. 5 years, 5 years, marxaladii 5ta sano ee culture clashka ay kaga gudbi lahayd ayadoo weli ku jirto, ninbaa feeraha loo geliyey. Ma fahantay? Ayadoo marxaladii jiha wareerka, wadan la qabsiga, luqad fahamkii ku jirto, wax ninbaa madaxa loo gelaa. Ninka dhaqashadiisa, ilma dhalidda, maruu hormoonka jirkeeda ku imaanayo, la qabsasho kale uga baahan tahay. Fahmi? Another 5 years meeshaasi, 10 years meeshaa ay kaga baxaysaa. 10 sano markii gabadhaa la qabo, meeqa cunugay haysatay? Ugu yaraan shan ay haysaneen, ugu yaraan markay ugu yarta, ama afar ama shan ama lix ay haysaneen. Ku dar umusha depressionkeedii, ku dar laxajeclada, ku dar uur uurka oyga, ku dar cuqdada iyo rafaadka iyo silaca u dheer. Ya xitaa marka hadday bixi lahayd, kuwa ugu horeeyee badbaadin lahaa waa kuwa ayada dhalaye. Ilaa gabadha reero kale hadday guursan lahaayeen u joogi lahayd, reero kale guursan lahaayeen, inta reerka kasoo carartay reerkooda usoo carari lahayd, reerkay usoo carari lahayd. Walaal macaana, waa kuwan, waa hooyooyinka, hooyada islaamiya la dhashaye, habaryaraheeda aasaan u galaaye. Xaggay u carartaa? Xaggay miciin ka helaysaa? Wadankan waagaas Muqdisho dadkii qofkii joogaa garanaya, wadanka aad buu u xumaa, dagaalaa jira, isbaarooyin baa jira. Fahmaysaa? Another 5 years gabadhaas saas wuu uga dhammaanayaa.
Fahmi fiveka dambe iyo labaatanka 15 sana halkaa idinku siiyey, ilaa shanta sano u dhimana waa shanta sano oo la sheegaya. Marba waxay isku dayeyso baasaboor raadso iyo Kenya imow iyo waxaa la sheegay gabadha inay Kenya timid, laakiin habartu siday noogu dhigaysa ma ahan. Waxaa la yidhi habartan ilmaheeda Kenya joogay dhoof bay raadsanaysay, ma fahmaysaa? Habartanaa dhoof raadsanaysay, ayaduna waxay damacday, waxay tiri waxay intay alaabteeda soo iibisay bay waxay noogu rabtay inay Kenya noogu timaado oo ninkeeda jacayl ay u qabtay Kenya u imaanaysa ma ahayne, waxay u imaanaysa inay dhoofkeeda waxay raadsataa la sheegay. Marka gabadhan shantaas sano, tobanka labaatankaa sano sidaasuu uga dhammaanayaa. Marna cultural, maxaa la culture shockgii ku jirtay oo iyadaaba wareersaneed. Marna maxaan ku idhaahdaa la qabsigii guur iyo balaayo iyo waxaysan fahmaynin. 13 years ama 15 years ka soo qaad in loogu daray, waa carruur 15 jir baa waa baaluqday, calaamadihii dhadignimo waa ka muuqdaan, laakiin jirkeeda iyo maskaxdeeda midna guur uma diyaarsana gabadhaan. Marka waxaasoo dhan aa isugu tegay walaale, waa macquul, anigu ma beensanayo 20 sano inay guri ugu xirneed qof oo 12 cunugna ooga dhalay, uma aaminsanahay, waayo Maraykankan oo dowlad sare ah baybay ka dhacday maaldhito, waa tii newska laga soo deynayo. Marka walaal, Ilaahay aan ka cabsano, qof walbana gurigiisa ilmaa u joogo. Haddii aa walaal qofkii aan ku daay aan ka soo hadlay aad tahay oo hooyo oo markii hore lagu soo korinaya, adiga markaa gurigaaga guriga timaado lagu baaraayay oo hooyadaa ku aaminsaneen oo balaayo markaa 13 jirka gaartay nin maxaa dhahay lagugu fariisiiyey adoo lagaa baqaa inaad dhuntay, maskaxdaada saas way u fikiraysaa, waana kugu garaabayaa, waana kuugu cudur daarayaa, laakiin adduunka sidaa uma shaqeeya. Waana ka baxay ninka la yiraahdo.
Meesha waa kala waa karkaraysay aan ku idhaahdo, waa karkarisay, which is good because we cannot be all like kulligeen inaa same opinion lahaano maanta dhan anaka dhan meesha dhan spicy ma noqonayso, way boring bay noqonaysaa. Marka adna waa kugu raacsanaha, waxyaalo badan aa kugu raacsanaha jiro walaashay. Midda kaleeto Ayaanlow, walaahi casekaneeto waa case aad u qasan. Runta haddaa kuu sheego, casekan wuu qasan yahay because waxyaalo badan ayaa meesha ka maqan, runyaal badan ayaa meesha ka maqan. Qofka oo xoogaa dulmiga tirsanayana sometimes waxyaalaha aadka wuu sii buunbuuniyaa because of, ma aragtay, maadaama some type of way uu dareemay ama qalbigiisa xoogaa uu isdareensiiyey, xalkiisa maaragtay xoogaa waxay dhibaato xataa u keeni kartaa casekeeda oo logic in loo shaandheeyo, in la shaandheeyo because victim ahaanta darteeda. So I would say maxaa la dhahay, casekan wuu isku qasan yahay. Dadkaana ayagaa horta iska keenxidaan gabadhan habayaraheed weeye waxaasaan u galay. Waxaana soo dhaweynayaa finally, waan sugaya, ma ogtahay, maalinta ay dumarka Soomaaliyeed dhibaato geysan doonaan, because waxaa la dhahaa mahmaah jirta: gabadhu qaladkeeda waa sax, saxdeeduna waa sax. Finally waxaad noqoteen kabiiraad noqoteen, magafayaalaad noqoteen. Anigu waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay in naagaha Soomaaliyeed dulmigoodii la soo bixiyey, nood gabdhaha yaryar keliya ay u geystaan, ragga ay u geystaan, qof walbeetoo bini aadana ay u geystaan, naago facooda xataa inay ay victim ka dhigaan. Markaa walaale, meeshan waxaa ka soo baxday naagaha Soomaaliyeed inay wada dhibaato miiran yihiin oo ay dhibaateyn karaan qofka ugu dhow familigooda, inay dhibaateyn karaan oo wax naxariisa aysan lahayn. Intaa laguu soo korayaa, shaashada naasaha lagu qaraacayaa, waa la calacalayaa, alla gabadhaan, alla gabadhaan, saan baa loo galay, saan baa loo ilmaha ayaga eedooyinka ay u yihiin maxay ku sameeyaan? Maxaa la iskaga dhigayaa inay yihiin ma aragtaye Subeexa Ibraahim oo waxbana aan la dhibaato la geysaninin? Naagaha ay soo buligareeyeen ee iskuullada ay ku soo buligareeyeen oo victimadoodii aaway?
Ya ha Farax Looyar, maxaa ku dhacay?
Guursani karo. She's 13 Sugan adeer waa minutes miya?
Hay hay. Imika ku soco, ku soco.
Ha, lama guursani karo. Diintu maxay ka qabtaa in la guursado? Excuse me, diintu way caddahay waxa ay ka qabto. Gabadha guurka marka ay u diyaar garoobeysaa waa inay caadada ku dhacdaa, waa inay qalbiyan ay ma aragtay ka diyaarsan tahay, dumarnimo ay ka diyaarsan tahay. Gabadha hadday mar caado ku dhacdaana waxay u diyaarsan tahay in ay ilmo dhali karto. Caadada iskama imaado. It's one of the big signs uu jirka dhahayo "I am matured", waan weynaaday, Dumar baa noqday. Jirkaaba kuu sheegaya hadduu qofku caado helo, jirkiibaa ku dhahayo, "Anigu waxaan ahay dumar, I am no longer gabar yariis." Ma fahamti? Okay, gabdhahan aad dhahaysaan gabdho yaryar waaye. Excuse me, sidana loo sheegay waxay dhalayaan, meelahan bay wada marayaan. Gabdhihii faasiqiin bay noqdeen, intaas iska daba wareegayaan. Iyadoo gabadha xalaal kugu jirto iyo xaaraantu, adig kee dooran lahayd? Xalaasha aniga ii qaadan lahayd. Ani waxaan gabadheeda alla ii guursado intay xaaraan iyo qashin iyo bas ay keeni lahayd. Excuse me, ma fahante walaale? Gabadhan ani waxaan aaminsanahay horta xoogaa in islaantu ay ka gardaran tahay, maadaama sharcigeedii ay ka burburisay. Waa hadday ka burburisay, ya anigu ma ogi inay ka burburisay. Islaantu way ku qaldan tahay inay gabar ay habyar ay u tahay oo walaasheed ay ka dhimatay oo gabadhii keliya lagu aaminay intay baxdo inay meelahaas ka keento oo haddana ay wadankii kusoo celiso. Hadday badbaadinaysay oo ay dhahaysa islaantu waan badbaadinahayay oo ma aragtay gabadha way faasuqdayoo waxyaalay baratayoo way bartaan gabdhaha Holland iyo Hollandna meesha waaba ugu daran tahayba. Gabadhaada way kaa guuraysaa, guriga degaysaa walaale. Markaasay halkaa ka sharmuutaysanaysaa, ka dhilaysanaysaa, balaayo dhan bay qasanaysaa. Gabdho gaala raaceen intay dib usoo laabteen. I wish waxay ku leeyihiin ayaanlow. Gabar baa maalin dhegaysanayay, gabar yariisaan dhegaysanayay weli 18 ah. Waxay tiraahdaa hadday hooyaday ii dagaaltami lahayd, ay tiraahdo, maalintaan gurigeeda ka qaxaye oo ka ayna ka baxayay, tiraahde, wallaahi ay tiri, maanta nolosha aan ku jiro iyo daroogada la soo baray inaana galeen bay igu tiri.
Waay.
Carartay ahayd hooyada inay badbaadisay ahayd, imaysan badbaadin bay tiri walaala ayaa le. Marka gabadhan ani waxaan aaminsanahay habeerteed way badbaadinaysay. Okay, sharciga inay ka gadato waxaas way ku qaladan tahay. Haddayba gadatay, anigu ma ogi, moogtahay, anigu meesha ma joogin, ma joogno kulligeen, wax dhaaran karno kulligeen, wax aan joogno meesha ma laha. Hal qof oo dhihi karaa ma laha saan bay samaysay, saan baa dhacay, gabadhan waa la abuse gareeyey. Besides, markaad abuseka sheegaysid, ma adaa joogay? Gabadha way kuu sheegatay, haa, way sheegatay. Qof walbeeto xoogaa dhibaato ku jiro waxbuu sheeganayaa, cabasho buu sheeganayaa. Ma adaa ku hubo qofkan? May, aakhiraa laguu soo istaajinayaa. Yaa kuma hubto, soo maaha? Lacalla weeye.
Halkuu u bukuun buu ku cayuuqayaa. Anigu waxaan leeyahay neomay abiriyankayga markaan ka hadlo, inantan dhibaato wax waa jiraan, waxna ma jiraan waxay sheeganayso kowdhe. She's very lucky maadaabaanay inantani ay nooshay xay tahay, maadaama Ilaahay awlaad ku irsaaqay. Waxana Soomaalidu waxba kama bedeli karto, hadday calaacalaan, hadday waashaan, hadday ooyaan, hadday maaragtay sida reer galbeedka ay u hadlaan iyo sida reer bariga labadaba, never change. Ani waxba kama bedeli karaan gabadhan. Wixii Ilaahay jirkeeda kasoo jarayuu kasoo jaray, halkii Ilaahay u qoray bay tagtay oo lagu celiyey. Intay wadamadan ku noolaanaysay Ilaahay u qoray ku noolayd. Muhiimaddu waxa weeye hadda, muhiimaddu marka la isku wada duubo, inay sharcigeedii raadsanaysay, doonaysay wixii ay xaq u lahayd. Taa waa la isla ogolaya, waa la isla fahmaya. Laakiin waxaanay Soomaalidu jiidjiidayso waxa weeyaan dee magaalada wadanka koonfurta galbeed, koonfurta Xamar, dee hablo shabaaba oo reerahoodu degan yihiin oo shabaab ahoo aan xabad laga soo jiidin baa ayaa maqan oo gacan dad ku maqan oo laga hadlaayo mar walba lasoo xasuustaa, ma fahantay? Laakiin iyadu she's very lucky maadaamay nooshahay oo lifeto Ilaahay ugu qoray inay intaa life ahaato. Talabaad dee walaal, hadday gaajo qabi lahayd 12 qof mabay dhasheen. Hadday gaajoon lahayd, waxaan ku idhi dhalmaduba way ku dheg dib celiyo inanta la cadaadiyey, mise inaanay baahi saasi kusii dhicin. Hadday gaajoon lahayd, ninka la yidhahda ayaalow, gabadhani mabay dhasheen oo waxaan ku idhi dhashuba way ku dhegi lahayd. Adaaneeda kolley habaryartii eeg, habaryar anuu habaryar waxaan u aqaanaa hooyada ayoo naas lahayn, waa sidaan u naqaano, waa tii dee maaragtay boqolkiibana mid baa laga helayaa hori balahoo aan sida maaragtay hooyo naasla ku aan noqonaynin, hal mid baa laga helayaa, laakiin 99-ka kale habaryartu.
Waa hooyadaayoo naas lahayn marka xabaddaa horarkaa laga reebo. Waxaan odhan karnaa meelaha qaar islaantani horor bay ka noqon kartaayo inay de inaantii maaragtay xitaa erliya markii ay dhowr qof dhashay inay wadankeeda ku celiso, sharcigeedu u hagaajiso, maadaama iminka ka baxday xaaladii boodboodka ee yaraanta, inay de markaa wax la qabato oo ay soo celiso mooraalkeedii iyo yacni hadday jeceshayba wadankii reer galbeedka inay ku noqoto, inay la qaban qaabiso, inay waxaa la samaysay ahayd. Sida saxda ana dadkan qof dhex joogay oo xaqiiqda og oo maanta odhanaya inantani waxaasay qabto guriga ay ku nooshay ku noolay, Soomaalida oo dhan haddii laysu geeyo waa wax yar. Waa intaa faamiligeeda ku xeernaa, waa intaa ay badhna ka cabanayso, badhna ay dhashay. Imika waxay ka cabanaysaa dadkii inankii habaryarteed dhashay, habaryarteedii hooyadeed la dhalatay, intaa ku xeeran. Waxay maxay tahay dhashay, intay dhashay un baanay ka cabanayn, intii iyada kasoo go'day, intii iyada ka soo go'day. Kuwa caqliga leh ee iminka koray ee maanta dee noqonaya 9 sano, 10 sano, dhowr iyo toban hadday doonaan noqonaya, 9 sano ilaa 10 sano meelaha, way dareemi karaan hooyadood waxa qabtay, way dareemi karaan oo way ogaan karaan waxa hooyadood guriga lagaga hayo. Ma fahanti? Ta labaad, qofku hadduu dhib aad u sii daran daran aanu joogi karin qabo, dee waxay la tahay wuu fakan lahaa, wuu carari lahaa oo big buu odhan lahaayo dee walaal meel guriga lugta lagama xidho. Horta Soomaaliya, Soomaaliyana waa meesha qura ee ayaanlow aan waxba lagu qarin karayn. Waa hadday Soomaaliyada saxdaa tahay de waxba laguma qarin karo. Iminka anu naag reer Burcaa baanay, Burcaan ka yimi. Haddii reerka jaarkaygu dhib qabo, one year gudihiisaan ku ogaanaya wuxuu qababa, waan ku ogaanaynaa heerkan hadduu bilaabiiliyey, haddaan waxba karsan, haddii gabadha la dilo waan naqaanaa. Anagu Burcaan markaan kusoo kornaan joognay, gabadha ninkeedu dilo waanu naqaanay, wax la isla yaqaano macruufa bay ahayd. Ma fahamtay? Marka 10 sannadood qof Soomaaliya jooga dhibtiisa daran ee daran ee guriga ka haysataa dee ma qarsoomi karto. Ma fahanti? Marka haddaabay dhibtu dhacdo oo dad bilaa caqliga ay ka dhacdo, wax dhacaan, one year gudihiisa, 5 months, 6 months, waa lagu ogaan karaa qofkani wuxuu ku noolyahay situationkiisa. Ma in inanta sharcigeedii la baabiiyey oo qof kale lagu keenay oo wadanka looga googooyey oo yacni ay dadkan calooshooda kasoo goday inantan inaanay wadankan kusoo noqonin oona iyada ahayn balaynkeeda, se iyada balaynkeeda ahayn, way dhacday. Laakiin wax daran oo sii daran oo maaragtay intaasoo dhan qarsoomi kara male. Kaas gabadhani gabadh aan mijini gashay mijini baxday baabay haydo, gabadh sanad walba dhalaysaabay haydo. Walaahi yacni haddabay dad saa dad u xunahayeen oo ay sanad walba intay dhasho ku nabadgelaysay, alxamdulilah baan leenahay. Iminkiyo dan inantan xaquuqdeedii ka maqnayd, hadday sharciyo wadankan ku lahayd saxa oo Britisha dhinacay doontaba ha ku lahaatay ama Holland ama UK, way helaysaa. Weliba ani waxaan aaminsanahay, sidan sharciyada u fahansanahay, inay caruurteedana automatic u noqon doonaan. Maxay tahay waxay iyadu xaq u yeelatay sharciga iyadu lahayd markay inan tahayd oo yarayda jailka ahayd. Marka waxaan looguba laysugu dambaabin oo meeshan laysu jiijiidan. Inantani marxaladihii Ilaahay u qorun bay martay. Soomaaliduna Ilaahay wuxuu qoray kama hadlaane, maantao dhan qofbay ku jiirqalayaan. Sidan waaye, sidan bay tiri, sidan bay ahayd, way baaday, way hoogtay, way waxaa jira dad shabaab oo lala-yay Xamar. Eeg, dad shabaaba, hablo shabaab oo shaqaysanayay oo la yidhi way shaqaysanayeen oo dowladda u shaqaynayeen oo maqan baa jira, meelay ku maqan yihiin aan la aqoon oo goon tegey. Laakiin gabadhani haddii Ilaahay maaragtay faa'iido dambe u qoray oo maaragtay inay wadamadan kusoo noqoto oo maxay ahayd faa'iide meel khayr qabta kusoo noqoto, meel kasta oo aad joogtana khayr baa la fishaa, Ilaahay baa khayr la weydiistaa. Wadanada Ilaahay baa wada leh, meel kastoo joogta Ilaahay baa leh, reer galbeedka Ilaahay baa leh, wadankan joognana Ilaahay baa leh. Ma fahamti? Marka ani waxaan leeyahay no too bad. Gabadhan awlaadda Ilaahay siiyey, inta dambena Ilaahay ha u hagaajiyo. Haddii ruud lagu noqdo habaryaraheed ku adkaadeenna, insha Allah cawil khayr qaba Ilaahay ha ka siiyo oo ha ka baxdo gacanta bini'aadmiga ay ku jirto. Waxaa laga yaabaa in biilka gacanta loogu hayo, waxaa laga yaabaa in la maamulo, waxaasaaba wax walba maaragtay kaga daran. Waxaa laga yaabaa inay cadaadis tirsanayso iyo adayg maadaama la maamulo oo biilkiiyo waxaa gacanta loogu hayo. Ma fahantay? Marka waxaanay sheeganayso waxna way jiraan, waxna waa ku dardarsiyo dadka la habaynaya ama markay isa soo bandhigaysay soo habeynayay baa wax ugu daray oo la odhanaya naa ku hagaaji, naa intana ku dar, ha lagu gurmaday, intana ku dar. Ina waa lagu darayaa, ina way jirtaa sida saxda ah. Ma fahantay? Haddii la dilayo, la garaacayo iyadoo gurigii jooganoo ku dhaqan oo gurigay ku dhaqantay lagu garaacayay, dee jaarkaa ogaan la Jaarkaa ogaan lahaa, dabeetana waa la mudaharaadi lahaa, waxaa la odhan lahaa "Gabadhan dhibaatay ku noosho," waa lala yaaci lahaaba. Anigu.